الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنا أرسلنaa نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. Waxaan soo haynay qisaskii ambiyada iyo sheekooyinkii nebiyada. Dhowr nebi baan wax ka soo tilmaannay. Maanta waxaan qaadan doonaa nebigii ugu dadaalka badnaa uguna dacwada dheeraa ee Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux waxa uu ka mid ahaa nebiyada Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka mid ahaa nebiyada dhibka faraha badan loo geystay. Wuxuu ka mid ahaa nebiyadii aad u sabray ee Ilaahay uu ku daray ululcasmigii shanta ahaa. Saa darteed Nebi Nuux qisadiisu waa qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan oo la rabo dadku inay ku caqli qaataan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Nebi Nuux ayaan dirnay. Mar allaala markii aan dirnay
Ku niri qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Nuuxow, bax oo qoomkaaga u dig intuusan cadaabka xanuunka badan u imaanin ka hor. Min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaanin ka hor cadaabka xanuunka badan, qoomkaaga u dig. Nebi Nuux calayhi salaam wuu soo baxay, qoomkiisa ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. Qoomkeeyow, ani waxaan idiin ahay mid diga ah, digniintiisana ay caddahay. War waxaan aad ku jirtaan ee shirkiga iyo gaalnimada ayaan idinkaga digaa. War waxdaaniyada Ilaahay inaad qaadataan ayaan rabaa. War qoomkayo, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquud iyo Yaacuuq kulligood ilaahya ma aha. War waxyaabaha aad caabudaysaan waa shirki iyo gaalnimee, dhaafa. Yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. Qoomkeeyow, ani diga ayaan ahay oo digidiisu ay caddahay. An icbudullaaha wattaquuhu wa atiicuun. Ilaahay caabuda, Ilaahay ka cabsada, anigana i ateeca. War marka koowaad caabuda Allihii idin qalqay. War Ilaahay caabudoo asaga ka cabsada, shirkiga iyo waxyaabaha aad ku samaynaysaan ka joojiya. Ani i ateeca oo warkayga maqla. Yakfir lakum min dunuubikum, Alla wuxuu idin dhaafayaa dembiyaalkiina. Wa yu'akhirkum ilaa ajalin musammaa, waa idin dibdhigayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu idin dibdhigayaa ilaa ajal musami ah oo la magacaabay. Inta aad nooshihiin haddaad shirkiga ka tagtaan, waxaa laydinku noolaynaa nolol fiican oo baraka leh. Cimrigiina ayaa la barakaynaa, waayo ina ajala Allaahi idaa jaa'a laa yu'akhar. Ajasha Ilaahay hadday timaada la akhiri maayo, mid dib loo dhigayo ma aha. Haddaad og tihiin, qoomkeeyow, sidaa yeela. War ani i ateeca, rasuul ayaan ahay Rabbi xaggiisa laga soo diray. Waxa aad ku socotaan oo shirkiga iyo gaalnimada ah, Ilaahay kayrkii ee aad caabudaysaan dhaafa. Waayo haddaad intaas samaysaan, qaladka iyo dembiga idinka dhacow idinka cafinaa, waa laydin akhiraa oo cimrigiina la barakaynaa. Cimrigiina ayuu Ilaah wanaag iyo sharaf iyo qiimo u yeelaa. Ajasha Alla hadday timaada la akhiri maaye. Sidaa ayuu qoomkiisa ku yidhi Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux aad ayuu u waaniyey dadkii loo soo diray, xaqa ayuu u sheegay. Wuxuu rabay inay ka haraan waxyaabaha ay ku socdaan ee shirkiga iyo gaalnimada ah, inay Ilaahay keligii caabudaan subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya wuxuu yidhi: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Nebi Nuux ayaan dirno, qoomkiisa ayaan u dirnay. Faqaala yaa qawmi icbudullaaha, wuxuu yidhi qoomkayow alla caabuda. Maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kayrkiis ah ma lihidiin, alla aan alla ahayn ma jiro. War Ilaahay keligii caabuda, kayrkiis ilaah ma ahee. Innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim, ani waxaan idinkaga cabsanaa dushiina cadaab yoon cadiim ah, maalin cadiim ah oo weyn. Cadaabka imaanaya ama cadaabka cadiimka ah maalinta uu imaanayo, kaasaan idinkaga cabsi qabaa. War saas ha yeelina ee qoomkeeyow Ilaahay caabuda. Nebi ma jiro oo la soo diray ilaa qoomkiisa wuxuu ku dhihi jiray: yaa qawmi icbudullaaha, Maa lakum min ilaahin hayruh. Waayo taa way ka sinnaayeen, ummadooda ayay rabeen inay shirkiga ka celiyaan oo Ilaahay ay ku xiraan subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu sidaa yidhi oo hadalkaa fiican uu kula hadlay, mala'dii oo qoomkiisa ka mid ahaa ayaa hadashoo waxay dhaheen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. War Nuuxow, anigu waxaan kuu aragnaa inaad ku jirto baadi mubiina oo cad. War ninyow, nin dhunsan ayaa tahay, hadalkan aad la timid, ilaahyaalkeena iyo hiddaha iyo dhaqanka aan ku soconeed naga celinayso, waxaad ku jirtaa baadi mubiin ah. Qaala yaa qawmi laysa bii dalaala. Wuxuu yidhi qoomkayow, ani baadi iyo dalaal iguma sugna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Laakiin rasuul ayaan ahay, waa lay soo diray, waxaa layga soo diray caalamka rabbigiisa xaggooda. Ilaahay aa isoo dirsaday subxaana wa tacaala inaan idin soo gaarsiiyo risaalada Rabbigay. Waan idin waaninaa, Alla agtiisa waxaan ka ogahay waxaadan ka ogeyn. Ma waxaad la yaaban tihiin, ayuu yidhi, inuu idiin yimaado dikri xagga Rabbigiin idinkaga yimid oo nin lagu soo dejiyo idinka idinka mid ah si uu idinkugu digo, idinkuna aad cabsataan? War sidaa yeela, waxaad mudan tihiin in laydin naxariistee. Sidaana waa yidhi Nebi Nuux calayhi salaam. Qoomkiisa sidaa ayuu u waaniyey, xaqa iyo diinka ayuu markaa u sheegay, risaalada iyo waxyaabaha lala soo diray dhammaan waa soo wada gaarsiiyey. Habkaa ayuuna u wacdiyey una waaniyey Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa. Mar allaala markuu u yimid oo xaqa gaarsiiyey oo diinta iyo waxyaabaha lala soo diray uu u sheegay, waxay la hor imaan doonaan ama ay la hor yimideen beenin ay ku beeninayaan inay markaa ku raacaan. Nebi Nuux calayhi salaam mar allaala markuu sidaa qoonkiisa u gaarsiiyey ama Alla u soo diray, dacwada ayuu gutay, xaqa ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara. Rabbiyow, qoonkayga ayaan u tuugay oo aan u wacay, oo waxaan ugu wacay diinta habeen iyo maalinba. Ilaahayow, habeen iyo maalin saad ii dirtay ma fadhiisanin, ma seexanin, mana harsanin. Rabbi innii dacawtu qawmii, Ilaahayow, qoonkayga ayaan u wacay leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Wicitaankayga uma siyaadinin mana u kordhinin ilaa orod ay diinka ka sii ordaan maahane. Ilaahayow, hurdadayda waa ka tegey, maalintii hawshayda waa ka tegey, dacwada ayaan garab istaagay, dadkii ayaan damcay shirkiga iyo gaalnimada inay ka fuqaan. Saad ii adeejisay inaan adeega u fuliyo. Innii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran. Ilaahayow, qoomkayga ayaan u wacay habeen iyo maalin, si kasta ayaan dacwada u gaarsiiyey, waqti iyo dawaam uma qabanin, habeen iyo maalin ayaan diinta u sheegay, laakiin falam yazidhum, uma siyaadinin wicitaankayga iyo wicitaankii aan diinka ugu wacay iyo xaqii aan u sheegay ilaa firaar iyo orod maahane. Wa innii kullamaa dacawtuhum, Ilaahayow, mar walbo aan u wacay saad ugu dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, faraha ayay dhagaha gashteen, wastakshaw hiyaabahum, dharkooda ayay isku duuduubeen. Inta waxay usan dhagaha u furaysanayaan waxay tahay inay xaqa maqlin, hadalkaygay diidan yihiin. Waxaan aniga ugu wacaya waa khayr iyo wanaag, ayagana dhagahay faraha iga gashteen, dharkay isku duuduubeen ayagoo diidaya inay i arkaan. Wastakshaw hiyaabahum, hiyaabkooda iyo labiskooda ayay isku duubeen. Way xumaan daa'imeen, waa kibreen, isla weyne iyo kibir ayayna markaa la yimideen. Ilaahayow, si kasta ayaan diinta ugu sheegay, intaa ka gadaal aragtidayda ayay naceen, maqalkayga iyo hadalkayga ayay diideen, ummadoo dhan anay ii necbanaadeen, xaqa aan u sheegaya darteed ayay igu naceen. Intaa keliya kuma gaabsanin, nicitaankii iyo orodkii iyo dhagaha ay faraha ka gashteen hadalkayga saa ugama hari. Humma innii dacawtuhum jihaaran, intaa ka gadaal haddana jihaar iyo si jahraa ayaan dacwada u gaarsiiyey oon ugu sheegay. Humma innii aclantu lahum, intaa kadib haddana waan u iclaamiyey oo bannaanka ayaan u soo dhigay, waan u siriyaystay, siriyaysi iyo si qarsoodi ah ayaan markaa ugu sheegay. Ilaahayow, kayfiyad kasta iyo hab walba oo dacwo dadka loo gaarsiiyey ayaan u gaarsiiyey qoomkayga. Ilaah asagoo tilmaamaya Nebi Nuux mar kale wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi, Nebi Nuux ayaan dirnoon qoomkiisa u dirnay, innii lakum nadiirun mubiin. Wuxuu yidhi: anigu waxaan idiin ahay mid diga ah. War waxa aad ku jirtaan haddaad ku socotaan cadaab ayaa jira, kaasaan idinkaga digaa. Digidayda waa mid cade, anlaa tacbuduu ila Allah.
Ilaahay maahana qof kale ha caabudina. Innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim, ani waxaan dushiina idinkaga cabsanaa cadaab yoom aliim ah, maalin xanuun badan cadaabkiisa, cadaabka maalintaa jira uu laxaw badan yahay, kaasaan idinkaga cabsanaa ee ha caabudina ila Allaha, Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. War qoomkeeyow saas yeela. Markuu arrintaa ku waaniyey, faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, mala'dii waxay dhaheen gaaloobay oo qoomkiisa ka mid ahaa, maa naraaka ilaa basharan midlanaa, war annagu kuu arki mayno ilaa inaad tahay bashar iyo aadame anagoo kale ah maahane. War Nuuxow, waxaad iska dhigaysa maxay tahay? Nuuxow, anaga agteena waxaad ka tahay bashar iyo bani aadam anagoo kale ah midlanaa. Wamaa naraaka tabacaka, mana kuu arkayna inay ku raacayaan ama ay ku raaceen, ila aladiina hum araadilunaa, kuwa araadisheena ah oo noo liitay oo xagga ra'yiga ku liita oo ku hooseeya maahane, wax kale markaa ma kuu arkayno. Wamaa naraa lakum calaynaa min fadl, wax fadli ah iyo wax ziyaado ah iyo wax sharaf ah iyo wax garaada oo korkeena aad dheer tahay ma aragno. Bal nadunnukum kaadibiin, balse waxaan kuu malaynaynaa inaad kaadibiinta ka mid tahay, war beenalayaashaad ka mid tahay. Waxaan aad sheeganaysa waa been iyo kidbi, waxaan aad ku socoto waa waxaan waxba ka jirin. Sidaa ayay dhaheen oo dacwadii markuu gaarsiiyey, cadaabkii xanuunka badnaa uu uga digay, arrintaa ayay ku qaabileen. Nebi Nuux calayhi salaam qaala yaa qawmi, wuxuu yidhi qoomkeeyow, ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii, war qoomkeeyow, in kuntu waxaad iiga warantaan haddii aan ahay calaa bayinatin min Rabbii, bayino iyo xujo cad oo Rabbigay xaggiisa aan ka haysto, naxariisna agtiisa uu iga siiyey, oo fa cummiyat calaykum, adinka laydinka indho tiray, ma idinku qasbaynaa? Xaqa maan xundullo idinkaga dhigi karaa idinkoo markaa nacaaya oo markaa kaarihiin ah? Idinkoo kaarihiina maansaas yeela ayuu dhahay. Wayaa qawmi laa as'alukum calayhi maalan, war qoomkeeyow ani maal ma idin weydiisanaaye, war qoomkeeyow xoola isiiya idin dhihi maayo. In ajriya ilaa cala Allah, ani abaalgudkayga Ilaahaan ka rabaa subxaana wa tacaala, ajirkayga iyo mushaarkayga Alla korkiisa ayuu ahaaday. Maca daalika qoomkayow anima idin dhahaay wax isiiya. Laa as'alukum calayhi maalan, maal iyo xoolo idin su'aalan maayo, ani xoolo iyo hanti aan idinka raba ma jiro. Waxaan aan idin soo gaarsiinayo wadiifadan iyo abaalgudkeeda, in ajriya ilaa cala Allah, Alla korkiisa ayuu ahaaday, aniguna ma ihi mid raacdaynaayo dadka iimaanka leh. Innahum mulaaquu rabbihim, ayagu Rabbigood ayay la kulmayaan, laakiin waxaan idin arkayaa ayuu yidhi inaad tihiin qoom jaahiliin ah, qoom jaahiliina inaad tihiin ayaan idin arkaa. Waaye ayagaa dhahay oo markaa tilmaamay in marka hore uu raacdeeyo dadka araadisha ah haddii rabaan ama uu rabo inay rumeeyaan dadka mala'da ah ee madaxweynta ah ee ugaasyaalka ah ee xoolaha qaba inay rumeeyaan. Haddii aad rabtay dhaheen inaan ku rumayno, kuwaan araadisha ah oo qiimaha aan lahayn oo ra'yiga hooseeya oo dulliyaasha ah markaa naga buri. Nebi Nuux wuxuu yidhi wamaa ana bidaaridi aladiina, ani ma ihi mid burinayo raacdaynaya kuwa iimaanka leh, waayo Rabbigood ayay rumeeyeen subxaana wa tacaala, asaga ayay la kulmayaan, laakiin aniga qoom jaahiliina ayaan idin arkaa. Sidaa waa socon jirtay nebiga xataa markii la soo diray qoomkiisii iyo kuwii madaxweynta ahaa sharta ku madaxweynooday oo ku noqday kuwo aad iyo aad u socda ugu socda baatilka iyo xumaanta, haddana kibirka iyo canaadka markaa la yimid, waxay dhaheen Muxamedow say ku dhici kartaa inaan ku aaminno oon ku rumayno adiga oo ay dadkan ducafada ku rumeeyeen? Bilaal iyo Suhayb, Salmaan iyo ragga noocaas ah ayaa nebiga markaa ag fadhiyey. Kuwaan agtaada ka raacdeey ayay dhaheen, haddii aad rabto inaan kula fadhiisano, inaad wax noo sheegto haddii aad rabto, Muxamedow kuwaan buri oo dharka xunxun wata oon qiimaha lahayn oo hooseeya yay nagu soo dhiiranin, majlis iyo golo iyo meel aan fadhino yay soo fadhiisanin. Haddii aad rabto inaan kula fadhiisano oo hadalkaaga aan dhegaysano, kuwaan meesha markaa ka raacday, kuwaa meesha ka raacday. Rasuulku wuxuu isdhahay ama sidaa yeeshaa oo si ay dadkan u soo rumeeyaan. Maca daalika ayuu Ilaah ku soo dejiyey ha burinin dadka Rabbigood rumaynaya subxaana wa tacaala, galab iyo subaxba ayagoo wejiga Alla raba subxaana wa tacaala. Indhahaaga ha ka dabbin, indhahaaga ha ka leexinin, iska dhaaf inaad raacdaysee. Walaa tacdu caynaak, indhahaaga ha dhaafsiinin oo ha ka gudbinin adigoo raba xayaatada adduunka.
War dadkan kibirka iyo madax adayga iyo gaalnimada ku adkaaday adigoo fiirinaya ha yeelin. Kuwan ayaa sharaf leh, kuwan ayaa qiimo leh oo ani i aaminay. Kuwa ay yasayaan ayaa agteyda qiimo iyo sharaf ka lehe. Nebiyow, ha burinin. Haddaad raacdaysa daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Indhahaaga ha u iilin, hana u leexinin, iska dhaaf wax kale. Hadday beri kuu yimaadaan, faqul salaamun calaykum, waxaad ku dhahdaa salaam ayaa korkiina ahaatay, iigu salaam ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nafafyaalkiinana naxariis ayuu Ilaah ku qoray subxaana wa tacaala ilaa maalinta la kulanka iyo qiyaamaha markaa laga gaaro. Haraacdaynin ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha kamida ayuu la fadhiyey nimanka Abijahal iyo ragga markaa lamid ah ee xaq diidayaasha ah. Ayagoo sidaa uu ula fadhiyo ayaa waxaa soo orday ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum oo nin indhoola markaa ah. Isagoo soo ordaaya ayuu rasuulku u yimid. Intuu soo kor istaagay ayuu yidhi: ibar rasuulkii Allah wixii Ilaahay ku baray, war diinta Alla ku baray ibar, iiga faa'iideey. Waxaan rabaa waxaad i bartay inaan janno ku gaaro, waxaan rabaa inaan cadaab uga koro, waxaan rabaa xaqa Rabbi inaan ogaado, waxaan rabaa wuxuu Ilaahay ii diray inaan ku dhaqmo oon raaco. Ee callimnii rasuulkii Allow, itacliimi oo waxaad i bartaa wixii Ilaahay ku baray subxaana wa tacaala. Rasuulku waxoogaa wuxuu la fadhiyey dadkan hadda soo tilmaanay. Ninkaa u yimid ee dhahaya ibar wixii Alla ku barayna waxoogaa waa ka weji kadooday, waxya waa ka weji tuday, waana ka sii jeestay asagoo isdhahaya dadkan soo dum. Ninkan waa nin yimid oo soo galay meeshee, dadkan xerada ka baxsan marka hore soo dum oo soo dhowey oo qalbigooda wax yar ilaali ayuu markaa islahaa. Waa ka sii jeestay, waana ka weji tubay. Rasuulka waxaa lagu soo dejiyey cabasa watawallaa. Rasuulku wuu weji kaboobay waana jeestay an jaa'ahu alacmaa, markii acmaha iyo kii indhoolka ahaa uu u yimid. Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa, maxaa ku ogeysiiyey? Wuxuu mudan yahay inuu tahirsanaado, inuu tahirsanaado ayuu indhoolku mudan yahay, ama aad waanisoo waanadu ay anfacdo. Amaa man istakhnaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inaad waanisoo waanadu ay anfacdo ayaa suuragal ah, inaad xaqa u sheegto xaqa raaca ayaa suuragal ah. Arrimooyinka ayuu Ilaah u tilmaamay subxaana wa tacaala. Ha ka jeesanin hana ka weji tubin, waayo macnaha ninkaan xaqa raba ee kuu yimid waa inaad raacdaa, midkaan xaq diidayaasha waa inaad ka leexataa. Aw yadakkaru, ama aad waaniso oo fatanfacahu dikraa, waanadu ay anfacdo. Amaa man istakhnaa, mid kaaftoomay oo xaqa nacay oo diinka aan rabin, fa anta lahu tasaddaa, kaa xaggiisa maad u leexanaysaa. Wamaa calayka anlaa yazakkaa, korkaaga ma aha rasuulkii Allow inuu tahirsanaado. Maxaad qalbigiisa u ilaalinaysaa? Waayo waa kaaftoomay, diinkiina ayuu nacay, wuxuu iskaga dhigay nin naga kaaftoon. Maxaa xaggiisa u aaday? Kaa xaggiisa maad u leexanaysaa? Wamaa calayka anlaa yazakkaa, dushaada ma ahaanin inuu tahirsanaado. Wa amaa man jaa'aka yascaa, qofkuu yimid asagoo ordaaya, wahuwa yakhshaa, haddana cabsanaaya, ordaaya oo isdhahaya nebiga ka gaarsii oo iyow u tag intaadan dhimanin, xaqa ka baro oo diinka ha kuu sheego intay xayaatada kaa bixin. War rasuulka Allah intuusan meesha ka tegin aad. Wa amaa man jaa'aka yascaa, nin asagoo soo degdegaaya oo ordaaya kuu yimid, wahuwa yakhshaa, haddana cabsanaaya, fa anta canhu talahaa, kaa xaggiisa maad ka mashquulaysaa? Ninkaa maa laga mashquulaa? Qofku yidhi ibar wixii Alla ku baray maa laga mashquulaa? Qof xaqa ii sheeg ku yidhi maa laga jeestaa? Qof diinka ibar ku yidhi maa laga weji kaduudaa? Kallaa, mar damba ha u noqon ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba Nebi Nuux sidaa ayay dhaheen ayagana, maca daalihi mid raacdaynaaya, waxaanana idin arkaa qoom jaahiliina inaad tihiin. Qoonkeeyo yaa iiga gargaaraya Alla xaggiisa haddaan kuwaan raacdeeyo? Caqli qaadan maysaan miyaa oo kuwa waana qaadanaya ma tihiino? Walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah, ani ma idin dhahayo agtayda ayaa kaydadka Alla ahaaday, makhaasiinta iyo raashinka iyo kaydka Alla ayaa agtayda ah ee isoo raacasaa idin dhihi maayo. Walaa aclamu alghayba, haybkana ma ogi. Walaa aquulu innii malak, mana idin dhahayo aniga malag ayaan ahay. Intaasoo dhan ma jirto. War Rabbigiin aamina, asagaa qoodka idin siinaaya. Aniga wax aan gacanta ku haayaa ma jiro. War dacwadan aad soo gelaysaan iyo risaalada aad aaminaysaan ha u aaminina xoolo in lagu siinayo darteed. War inuu yahay mustaqbalkiinii adduunkii aakhiro ogaada.
Waxaad ogaataan in gacanta aysan igu jirin oonan idin dhehaynin cindii khasaa'inullah, kaydadkii makhaasiinada alla ayaa agtayda ah. Qofkaad maanta dacwo ugu wacdo oo dhahda Rabbigaa aamin, maxaad isiinaysaa ayuu ku leeyahay. Aawe waxyaabihii aad keentaad isiinayso, timirmaan helaa iyo waxyaaba noocaasoo kale ah. Walaal, diinka alle ha u adeegsanin xoolo, ha u adeegsanin raashin la cuno. Wuxuu ka qiimo badan yahay arrimooyinkaasoo dhan, ilaa waa mustaqbalkaagii adduunka iyo kii aakhiro. Aniga kaydadka Ilaahay agteydaa ah idin dhihi maayo, qaybkaan ogahay ma idin dhahaayo, malag ayaan ahayna idin dhihi maayo, idin dhihi maayo dadkii indhihiina hiiday alla siin maayo khayr, waayo Ilaahay ayaa ku cilmi badan waxa nafafyaalkooda ahaaday. Innii idan la min aldaalimiin, aniga wakhtigaa daalimiintan ka mid noqona ayuu yidhi. Suu u waaniyey fiiri, xaqa suu u gaarsiiyey ugu sheegay fiiri, jawaabta ay bixinayaanna fiiri. Qaaluu yaa Nuux, waxay dhaheen Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala murantay, waad nala dooday, fa agtarta jidaalanaa, doodana waad nagu badisoo waad muran iyo hadal iyo qaylo badan tahay. War hadalkaagii murankaagii qayladaada naga daa. Qad jaadaltanaa, waad nala jidaaldantay oo waa nala doodantay oo mar walbaa muran iyo qaylaad nagu wadaa, waadna nagu badisay dooda iyo murankee. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, warkeen wax allaala waxa aad noo yaboohayso. Cadaabaa jira, waa laydin cadaabaa, cadaab yoom aliim, cadaab yoom cadiim, waxa aad sheegaysa keenba, in kunta min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. War haddaadba run sheegaysid keen ayay dhaheen. Wax allaala waxaad nagu hanjabayso, waxaad leedahay waa laydin cadaabaa, weligeen hanala cadaabee keen. Waxay ku hadlayaan fiiri. Muxuu yidhi Nebi Nuux? Innamaa ya'tiikum bihi Allah, Allah idinla imaanayo keenaya goormee? In shaa'a. Rusushu xataa inaysan ogeyn ayaad ka fahmaysaa. Hadduu doono idinkana kuwa fakan karaa ma tihiin. Aniga idin anfici maysa markaa waaninta aan idin waaniyey. Haddii ani aan raba inaan idin waaniyo oon idin naseexeeyo oon xaqa idin sheego, Allana uu yahay mid idinla doonay inaad dhuntaan. Huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun, xaggiisaana markaa laydin celinaa. Sidaa darteed qoomkayow sidaa yeela. War kibirkan iyo madax adaygan iyo xaqan aad ka tegaysaan joojiya. War waxaan aad diidan tihiin dhaafa. War Ilaahay aamina subxaana wa tacaala. Nebi Nuux sidaa ayuu u waaniyey qoomkiisa, xaqa ayuu sidaa u sheegayaa habeen iyo maalin. Si kastoo dacwo loo guto ayuu dacwada ugu gudanaa. Inta wixii ka dambeeyey wuu la hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalkii ayagu ay ku dhaheen ayuu xaggiisa u ashtakooday. Wa qaala Nuuxun rabbi innahum casawnii, wuxuu dhahay Rabbiyow waa i caasiyeen, wixii aan u sheegay waa diideen, xaqaan gaarsiiye way ka leexdeen. Waattabacuu man lam yazidhu, waxayna raaceen mid uusan u kordhinaynin maalkiisii, awlaaddii iyo waladkiisaba ilaa khasaaro maahane, khasaaro maahana wax kale uusan u siyaadinayn. Kaasay aamineen oo ay rumeeyeen oo ay raaceen. Ilaahayo, innahum casawnii, ani way i caasiyeen, waxayna raaceen maalkiisa iyo waladkiisa midaan u siyaadinayn ilaa khasaaro maahane. Way dhagar faleen. Wamakaruu makran kubbaara, dhagar falid weyn ayay la yimaadeen. Way isu dardaarmayaan. Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum, waxay yidhaahdeen ilaahyaalkiina ha ka tegina. Walaa tadarunna waddan, ha ka tegina sanabka ama ilaaha waddi la yidhaahdo, walaa suwaacan, midka Suwaac la yidhaahdo, walaa Yaquuta wayacuuqa wanasra, midka Yaquud iyo Yacuuq iyo Nasri intaba oo ilaahyaalka ha ka tegina. Kuwaasay iskula dardaarmayaan ayuu yidhi Nebi Nuux calayhi assalaam. Waxay dhumiyeen in badan oo dadka ka mid ah. Daalimiinta Ilaahayow baadi maahee wax kale kuma socdaan. Waxa ay samaynayaan aan ay diyaarsanayaan waa dhumitaan iyo baadi. Maca daalika Rabbiyow sidaa ayay yeeleen. Xaqa way ka durqeen oo waa diideen. Waxyaabihii la rabay inay ku socdaan kuma socdaan oo waa ka leexdeen. Sidaa ayay la yimideen. Rabbiyow Ilaahayow waa i caasiyeen amarkayga, xaqayga iyo wixii aad ila soo dirtoon gaarsiiyey intaba markaa waa diideen. Ilan waxay ahaayeen dad aad iyo aad u madax adag. Nebi Nuux calayhi salaam, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nuux ayaan dirnay ayuu yidhi Ilaahay. Faqaala yaa qawmi icbudullaaha, war qoomkayow alla caabuda ayuu yidhi. Maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah ilaah ka soo haray oo kayrkiisa ma jire. Afalaa tattaquun, kuwa cabsanaya ma tihiin miyaa? Ma cabsanaysaan miyaa qoomkeeyow?
War cadaabaa jiraan idin dhahaa ee ma ka cabsanaysiino? Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, madaxweyntii xaqa ku madaxweynooda oo gaalnimada iyo kufriga iyo madax adayga la timid oo qoomkiisa waxay dhaheen: maa haadaa ilaa basharun mithlukum, midkaan Nuux ah ma aha ilaa waa bashar iyo bani aadam idinkoo kala ah. Wuxuu rabaa inuu fadli iyo siyaado dushiina ku yeesho. Hadalladan uu la yimid, Ilaahaa isoo diray, wax kale ulama jeedee, yuriidu an yatafadala calaykum, inuu korkiina ku fadliyoobo ou sharaf ku yeesho ayuu rabaa. Walow shaaa Allah, haddii Ilaahay dooni lahaa malaa'ig ayuu soo dejin lahaa. Ma samicnaa bi haada fii aabaa'ina alawaliin, arrintaanana kama maqlin aabbayaalkeenii horeeyey. Nuux ma aha ilaa nin waalan maahane, in huwa ilaa rajulun bihi jinna, waa nin waali ay ku sugan tahay ee fatarabbasuu bihi xataa xiin, iska suga ilaa xiin iyo waqti laga gaara ayay yidhaahdeen. War asagaa dhiman doonay aan sugno ilaa dhibaato ay uga dhacda aan u kaadino. Arrimooyinkaa ayay dhaheen oo ay markaa la yimaadeen. Nebi Nuux calayhi salaam waa nebigii Ilaah subxaanahu wa tacaala soo diray. Qoonkiisa ayaa loo soo diray sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Falabitha fiihim 1000 sana, 1000 sano ayuu qoonkiisa ku dhex jiray, ilaa 50 caaman, 50 sano maahane ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba mar allaala markii xaaladaa uu la yimid oo xaqa uu gaarsiiyey oo diinka uu saa ugu sheegay, ayaa markii dambe waxaa dhacday inuu aad iyo aad uga quustay qoomkii, inuu qoomkii ka quustay. Ilaah subxaana wa tacaalana uu tilmaamay maanta wixii ka dambeeya inaysan aaminayn ilaa wixii horay usoo rumeeyey maahane, ilaa wixii horay usoo rumeeyey maahane, inaysan wax kale markaa rumayneyn. Markaasuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, adduunka hal gaal ha uga tegin, waayo innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahayow, haddaad dhaafto ood sidaan uga tagto, waxay dhuminayaan addoommadaada, mana dhalayaan ilaa faajir kufrinimo badan maahane. Waxaa la wariyaa odayga marka uu dhimanaayo canugiisuu gacanta ka soo qabanaa, Nuuxu u keenaa, markaasuu leeyahay: Nuuxow, wiilkeeyow, iska ilaali ninkan aabbaheeyaa iiga digaye. Saas ayay xaaladoodu ahayd oo mid kastaa ka kala dhali maayo ilaa faajir gaalnimo badan maahane, ilaa faajir kufrinimo badan maahane, wax kale uu dhalayo malaha. Ilaahayow sidaa yeel oo hal gaal adduunka ha uga tegin ayuu yidhi. Ilaahayow hal faajira ha uga tegin, waayo haddaad ka tagto addoommadaadana way dhuminayaan, mana dhalayaan ilaa faajir kufrinimo badan maahane. Nebi Nuux calayhi salaam qoonkiisii waa beeniyeen, inay rumeeyaan ama ay raacaan way inkireen. Kadabad qablahum qowmu Nuux, waan hortooda iyo dadkaan maanta beeniyey hortooda Nuux ayaa beeniyey qoonkiisa. Fakadabuu cabdanaa, addoonkeenii Nuux ahaa ayay beeniyeen. Wa qaaluu majnuunun, waxay dhaheen Nuux waa jinool, Nuux waa waalan yahay. Wayna canaanteen, waa sajriyeen, waa hororeen, dhib kasta ayay gaarsiiyeen. Fadacaa rabbah, rabbigii ayuu tuugay, gacmaha ayuu kor u taagay oo yidhi: annii maqluubun, alloo nin laga guulaystay oo maqluub ahoo laga adkaadaan noqdee, fantasir, allow ii gargaar. Ilaahayow diintaada u gargaaro, Ilaahayow si kasta dacwo u gaarsiiyey, Ilaahayow si kasta wax ugu sheegay. Markaa ka gadaal ayuu rabbigii tuugay oo dhahay: annii maqluub fantasir, Ilaahayow gargaarkaagii aaway. Mar allaala markii sidaa Ilaah uu u baryey, culimada salafkaa badankoodu waxay dhaheen markii Ilaah uu ka ajiibay subxaana wa tacaala, waxaa la amray inuu qabsi sameeyo, uu geed tilaalo, inuu geed abuuro ayuu Rabbi amray subxaana wa tacaala, si hadhow safiinadii looga sameeyo iyo doontii lagu samata bixin lahaa oo markaa lagu badbaadin lahaa. Wuu abuuray, 100 sanana markaa waa uu sugaayey. Intaa ka gadaal ayuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala inuu dooni samaysto, inuu dooni samaysto ayuu Ilaahay amray. Fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulk, waxaan u waxyoonay Nuux doon samaysa, biacyuninaa wa waxyinaa, waxaad ku samaysataa ilaalinteennii indhaheena iyo waxyigeena iyo waxyooshaheena, annagaa kuu tilmaamayna meelaha wax looga dhadhajinaayo, masaamiirta meelaha lagu adkaynaayo. Fa idaa jaa'a amrunaa, amarkeena hadduu yimaado oo tanaarka uu soo burqadana, ku qaad doonta zawjeyn kasta laba ka qaad, ehelkaagana qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu minhum.
Ilaa qofkii qowlka uu ka taguu ka hormar mahane. Cadaabka hadduu yimaadana, walaa tukhaatibnii, ha igala warramin, fi aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey, inahum muqraquun, ayagu waa la qarqinaaye, waa la maashaynaa, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Nuux doonta inuu samaysto ayaa la amray.
Ilaahay uu yidhi waxaan ku xambaarnay dooni ka samaysan alwaaxyo iyo masaamiir. Taasaa lagu xambaaray oo Ilaahay amray subxaana wa tacaala inuu samaysto. Nebi Nuux sidaa ayaa la amray inuu doonidaa sameeyo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay doontaa in lagu badbaadiyo, ileen qoomkan waa qoom biyo lagu halaagi doono, waa qoom Ilaah uu ugu talagalay in biyo lagu halaago. Maca daalika ayuu Ilaah u soo waxyooday subxaana wa tacaala. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmik. Waxaan u soo waxyoonay Nuux inuusan rumaynayn qoomkiisa ilaa man qad aamana, intii horay u soo rumaysay maahane. Falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun. Ha ka murgoonin Nuuxoo waxyaabaha ay samaynayaan ee doon samaysa, ayuu yidhi Ilaahay. Ilaalinteena iyo waxyigeena ku samayso, ilaalinteena iyo waxyigeena ku samayso, kuwa daalimiinta ahna ha igala hadlin, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Nuux wuxuu u gudagalay inuu doontii samaynaayo. Wayasnacu alfulka, doontii ayuu samaynayo. Dhinac ayuu haddana u baxay. Wa kullamaa mara calayhi mala, markastoo ay dushiisu soo marayaan jameeco oo min qowmihi, qoomkiisa ka mid ah, sakhiruu minhu, way ku jeesjeesaayeen. Hadalla foolxun ayay ku dhahayeen mar walba oo ay meesha soo maraan. Markay u soo marayeen meesha waxay dhaheen qaarkood, safiino ayaa barriga lagu samaynaa ee siday barriga ugu socon doontaa? Qaaraa sidaa yidhi. Markaasuu dhahay, sawfa taclamuun, gadaal dambaad ka ogaan doontaan. Shalay nebinimo ayuu sheeganayey, Ilaahaa isoo diray, nebiyaan ahuu ku faantamayey, maantana najaar iyo faryaamo ayuu noqday dhaheen oo buruskii iyo masaamiirtuu qaatay. Mar allaala marka mala qoomkiisa ka mida ay meesha soo maraan, sakhiruu minhu, war dabaalkii doqonka fiiriya, shalay nebinimada sheeganayey, maanta faryaamanimo inuu u leexday fiiriya, ayay dhaheen. Sakhiruu min, waa ku jeesjeeseen. Nebi Nuux wuxuu yidhi, in taskharuu minna, haddaad nagu jeesjeesteen, fa innaa naskharu minkum, annaguna waan idinku jeesjeesaynaa, kamaa taskharuun. Fasawfa taclamuuna man ya'tiih, waxaadna gadaal ka ogaan doontaan qofkuu cadaabku u yimaado. Markuu cadaabka yimaado, cadaabka wax xoojiya, man ya'tiihi cadaabun yuqsiih, ee uu ku dega cadaabka muqiimka ah ee xooga badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa si fiican ugu qaban qaabiyey doontaa samaynteeda. Imaamu Thawri wuxuu yidhi waxaa la amray inuu doonta dhirarkeeda ka dhiga 80 diraacan, 80 dhudhun. Qataada wuxuu yidhi waxaa la amray dhirarkeeda inuu ka dhiga 300, waa 300 oo dhudhun. Ballarkeeda inuu 50 ka dhiga ayaa la amray. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi 1200 oo dhudhun inuu ka dhigo. Doontaa waxaa laga sameeyey saddex dabaqaad. Dabaqa hoose dawaabtii wuxuushta ayaa loo dhaafay, midka dhexe dadka ayaa la geliyey, midda sarena tuyuurta iyo shimbiraha. Sidaa darteed ayaa habkaa loogu kala sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray in shay walba zawjeen ama laba nooc markaa laga qaado. Waxaa la tilmaamaa ama la yidhaahdaa waxa ugu horeeyey ee shimbiraha gala shimbir baqbaqaha la yidhaahdo waaye. Midka ugu dambeeya xagga xayawaanaadka oo doonta korana ximaarka ayuu ahaa. Sidaa darteed ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala amray in meesha ayagana markaa lagu badbaadiyo bacdamaa dhibaato fara badan ay imaanayso. Taariikhdu waxay tilmaantaa mar allaala markii meesha laysugu yimid wuxuushtii waxyaabahana meesha ay ku jiraan in aad iyo aad looga cabsaday dhibaato fara badan inay ka timaado, balse Ilaahay arrimooyin fara badan uu ku badbaadiyey. Culimmadu waxay aad iyo aad isugu khilaafaan ciddada iyo in allaala intii ku sugnayd doontaa korkeeda iyo intii markaa raacday. Ilan Ilaah subxaana wuu amray in doontaa la saaro in allaala intii asaga markaa rumaysay. Xataa idaa jaa amrunaa wafaarat tannuur qul naxmil fiiha min kullin zawjayn.
Zawjayn kasta ithnayn ka saar ayaa niri, iyo wa ahlaka, ehelkaagana qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqowl, intuu qowlku ka hormaray maahane, iyo waman aamana, intii rumaysayna doonta saar, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar maahane wax kale oo rumeeyey ma jiri. Nebi Nuux calayhi asalaam aad iyo aad ayuu cumrigiisa u weynaa, aad iyo aad ayaa muddada uu ummadda waaninayay ay u badnayd, haddana inta aamintay aad ayay u yaraayeen. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi 80 naf oo ay dumarkoodu la socdaan ayaa doontaa raacday. 72 waa la tilmaamaa, qaarna 10 ayay sheegaan. Nebi Nuux calayhi salaam imra'adiisa waxay ka mid ahayd dadkii markaa la halaajiyey, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maca daalika waxaa doontaa raacay ayaa la yidhi owlaadiisa dhammaantood. Kuwa ayaa markaa raaco Xaam iyo Saam ee Yaafid markaa ka mid ahaa. Yaam ninka la yidhaahda Kancaanna waa la yidhaahdaa, waa la qarqiyey asaga oo kuwa biyaha ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Mid kale ayaa jiro Caabira, asaga waxa uu dhintay duufaanta intaysan imaanin horteeda. Qole waxay yidhahdeen dadka la qarqiyey ayuu asagana markaa ku jiray. Say noqotada Ilaah subxaana wa tacaala waxaa xaqiiq ah ama la tilmaamaa wiilasha inay ahaayeen dadkii doonta markaa la raacay. Ileen qole ayaa waxay tilmaamaan waxaa joogay duufaanta horteeda Yaam ninka la yidhaahdee Kancaan markaa ah, asagana kuwii la qarqiyuu ka mid yahay. Saddexda ka soo hartay Saam iyo Xaam iyo Yaafidna ayagu waxay dhasheen markii duufaanka dhammaaday kadib. Laakiin xaqiiqda iyo sida sugan saddexdaba dadkii la badbaadiyey markaa ku jireen oo hadhowna faraca gadaal ka imaan doona markaa ay awlaadda mataqaanaa Aadam iyo Nuuxba markaasaa uga soo farcamay. Haddaba Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in dadka markaa la halaajin doono oo halaaga uu imaanayo, calaamaadka lagu yaqaano inuu halaaga imaanayo meel aan biyo laga filayn, oo tanuurkii jikamuufadii meelaha lamidka ah ayaa biyo ka soo bixi doona. Wafaara tanuur, tanuurkana uu markaa soo burqada ku qaad ayaan ku niri buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Zawjayn kasta laba ka qaad, ehelkaagana qaad, ilaa in alaala intii markaa rumaysay maahane. Ma rumaynin micigiisa ilaa in yar maahane. Ilaahay wuxuu amray inay doonta koraan, ileen cadaabka ayaa soo dhow, muddo yar oo gaaban ayaa dhiman. Gaaladii intaa xaqa loo sheegayo xaqa diidaysay oo tawxiidka alla diiday inay raacaan, xaqa inay fuliyaan ka madax adkaada, halaagoodii soo dhowaaday. Wa qaala arkabuu fiiha, Ilaahay wuxuu yidhi kora doonta, war doonta raaca. Sidaa ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Bismi illaahi majareeha wa mursaaha, socodkeedii istaageeda waxay ku soconaysa waa bismillaah, waayo ina rabbii lakafuurun raxiim. Ilaahay alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan waayo. Doontaa waxa ay ku dareeraysa waa magaca Ilaahay. Bismillaahi ayaa lagu kaxeeyaa, bismillaahiyaa lagu istaajinaa. Biyihii ayaa markaa yimid sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir markuu dhahay, fafataxnaa abwaaba asamaa, samada albaabaheeda ayaan furfurnay buu dhahay Ilaahay. Bimaa'in munhamir, biyo qubmaayo shubmaya ayaan la soo daadinay. Wafajarna alarda cuyuuna, dhulkii ayaan jeexjeexnay, cuyuun iyo ila ayaan ka burqinay. Faltaqa almaa, biyihii ayaa kulmoo calaa amrin qad qudir, amar la qadaray ayay ku kulmeen. Biyihii kor ka yimid iyo biyihii hoos ka yimid ayuu Alla kulmiyey subxaana wa tacaala. Waxaan soo furnay abwaabihii samada, biyahay ka soo daadanahayay albaabahooda ayaan furnay. Biyo munhamir ah oo qubmayo xoog u soconaya ayaa ka soo daatay. Dhulkii ayaa la jeexjeexay oo la dildilaaciyey, biyo ayaa laga soo bixiyey. Biyihii kore iyo kuwii hoose ayaa kulmay calaa amrin qad qudir, amar la qadaray ayuu Ilaah subxaana wa tacaala biyihii markaa isugu yimideen. Nebi Nuux iyo intii aamintay doonta ayay saaran yihiin. Kora bismillaahi ku kora, war magaca Alla idinkoo ku dheehanoo qabsanaya doonta raaca. Socodkeedii istaageedii mursiga bismillaahi u isticmaala. Maca daalika doontu way soconaysay. Wahiya tajrii bihim fii mawjin, mawj iyo hir dhexdiisay kula soconaysay. Mawjkaa kaljibaal, buuro oo kale ayay ahaayeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku badbaadiyey waa doontaa marka ay ku jeesjeesayeen ayaga. Nebi Nuux canugiisa waa wiilkaa Yaama ama Kancaan ahee waa u dhawaaqay. Wanaadaa Nuux ibnah, canugiisa ayuu u naadiyey. Wa kaana fii maczilin, canuga meel soocan ayuu joogay. Doonta inuu soo koro waa diiday. Nebi wuxuu dhahay yaa bunaya, wiilkaygiiyo, yaa bunaya arkab macanaa, War micigeena nala soo kor doontaan oo walaa takun maca alkaafiriin, war kaafiriinta micigooda ha ahaanin. War maanta cadaab Allah soo socda, biyaha waa soo dhow yihiin. War wiilkeeyow kaalay oo doonta soo kor. Qaala sa'aawii ilaa jabalin, ani waxaa aadaa buu dhahay jabasha iyo buurta, yacsimunii min almaa, ayadaa biyaha iga ilaalin doonta, ayadaan biyaha iga badbaadin doonta. Doontaada ma rabi, mana raacayo, amarkaagana ma rabi. Waxaan aadi doonaa jabalka. Biyaha aad sheegaysa hadday run yihiin oy wax imaanayaba ay yihiin, aniga buurta korkeedaan kori doonaa. Yacsimunii min almaa, biyaha ayadaa iga ilaalin doonta. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah, war maanta amarka Alla wax ilaalinaya ma jiro, ilaa man raxim, ilaa qofkuu Rabbi u naxariista maahane. Sida markuu yidhi waxaala baynahuma almawj, aabbihii iyo canugiisii mawjkii iyo hirkii ayaa kala dhex galay. Fakaana min almuqraqiin, canugii Nuux dhalay wuxuu ka mid noqday midka la qarqiyey ee la maasheeyey, midka biyaha lagu qarqiyey gaalada ka mid noqday oo dhintow biyaha ku dhex dhintow ka mid noqday. Mar allaala marka doontaa ay saa u soconaysay oo arrintaa ay saa ugala socotay sida ay xaaladoodu ahayd oo Ilaahay marba meel uu geynayay doonta, markii ka gada markaa kadib ayuu Ilaahay arlada la hadlay. Ilaahay arlada wuxuu ku yidhi: yaa ardu ablacii maa'aki, war biyahaaga liq ayuu yidhi. Wayaa samaa'u samey adigana aqlici, biyaha celi. Waqiida almaa, biyihii ayaa nusqaamay, amarkii waa la xukmiyey. Doontii waxay ku istaagtay buurta Juudi la yidhaahdo. Daalimiinta halaag iyo dhibaato ayaa u sugnaatay iyo fogaasho. Sidaa ayuu Ilaahay u halaagay subxaana wa tacaala, sidaa ayuu Ilaahay u halaagay. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur, waxaan ku xambaarnay doon masaamiir iyo alwaaxyo laga sameeyey. Tajrii biacyunina, waxay ku soconaysay indhaha Ilaahay, waxay ku soconaysay ilaalinta Ilaah subxaana wa tacaala. Bari iyo galbeed lagama hagayn doonta ee waxaa laga hagayay Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Jazaa'an liman kaana kufir, qof allaala qofkii kufriya ayay sidaa abaal u tahay, ama qofkii lagu kufriya ayaa sidaa loo badbaadiya, qofkii kufriya ayaa sidaa loo cadaabaa. Meeshaa aayad iyo cibraan uga tagnay. Fahal min mudakir ayuu yidhi Ilaahay. Qisooyinka inay cibro tahay ayaan meesha ka fahmaynaa. In layska dhegaysto oo sida looga tago xaaladda noocaasa ma aha. Qisooyinkan qisooyinka kale way ka xeel dheer yihiin, way ka qiimo badan yihiin. Kuwan waa lagu hanuunaa, jannaa lagu gaaraa rumayntooda. Maca daalika ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala qoomkii Nebi Nuux beeniyeyna sidaa loo halaagay, qoomkii Nebi Nuux rumeeyeyna sidaa markaa loo badbaadiyey. Markii xaaladdu meesha ay maraysay ayaa Nebi Nuux waxaa dhacday inuu Rabbigii u qayliyey. Wanaadaa Nuuxu rabbah, Rabbigii ayuu u dhawaaqay. Faqaala rabbi ina bni, cunugayga ehelkayga ka mid maahan miyaa buu dhahay. Wa ina wacdaka alxaqu, yaboohaaga Ilaahayo waa xaq, wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukmisa midka u xukun fiican ayaa tahaye. Ilaahayow, inta wax xukmisa adaa u xukun fiicane, canugayga ehelkayga ma ka mid ahan miyaa? Ehelkayga ma ka mid ahaynoo adaa horay ii yidhi iyo ehelkaaga saar doonta. Canugayga ehelkayga miyuusan ka mid ahayn? Ilaahayow, yaboohaaga waa xaq, inta wax xukmisa adaa u xukun fiicane. Jawaabta Ilaahay siiyey fiiri. Qaala yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid maaha. Waa canugii uu dhalay oo dheecaankiisa markaa ka ahaa ama cad asaga ka soo go'ay markaa ah ayaa lagu tilmaamayaa maanta inuusan ehelkiisa ahayn. Sababtu waxay tahay innahu camalun hayru saalixin, camal aan wanaagsanayn, Ilaahay raali uusan ka ahayn ayuu sameeyey. Maca daalika ehelkaaga ma aha. Ehelkaaga xaqiiqda waa midka diinta rumeeya, waa midka xaqa raaca, waa midka Ilaahay Aamina, waa midka xaqa iyo diinta Rabbi ku camal fala. Qof walbow sidaa u ogow, ehelka dhabta ah ee xaqiiqda ah waa qofka Alla aayaadkiisa kula camal fala, kula Aamina, kulala aqriya, kulala rumeeya. Ninka noocaasa ayaa ehelkaaga ah. Shaytaan daalim ah oo xaqa diiday hadduu naas kula nuugay ama hal calool aad iskala soo baxdeen, ehelkaaga ma ahan. Ehelka dhabta ah ee xaqiiqda ee runta ah waa ehelka camalka saalixaa sameeyey. Nuuxow, ehelkaaga ma aha, waayo innahu camalun hayru saalixin, camal ayuu sameeyey aan wanaagsaneyn ee falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun.
Ha i weydiinin waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn. Innii aciduka, ani waa kaa waaninaa Nuuxow, an takuuna min aljaahiliin, inaad jaahiliinta ka mid noqoto, qof camal wanaagsan aan samaynin inaad dhahdo ehelkayga aaway, ehelkayga ma ahan miya? Waa kaa waaninaa, waa jaahilnimo, waa shay aan wanaagsanayn. Qofka dhinacaaga kula ag sujuudaya oo diinta Alla kula socda oo salaada kula soo xaadiraaya, walow qaraabo uusan ahayn oo meel shishe ka yimid, qofka noocaasa walaal ka dhigo, kaasaa ehel ah, kaasaa ehelka dhabtee xaqiiqda ah. Daalimka diinta shayaadiinta jecel oo xaqa alle aan ogolayn oo kitaabka Rabbi in lagu dhaqmo oo dastuur iyo xukun noqdo aan rabin, diinta alle in loo dagaalamo aan rabin, ehelkaaga ma aha. Naasba ha kula nuugo, hal hooyo ha idin wada dhasho, hal gogol wada jiifta, say noqotaba ehelkaaga ma aha. Waad u jeedaa, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, inaad jaahiliinta ka mid noqotaan kaa waaninaa. Nuux wuxuu dhahay rabbi innii acuudu bika, Allah waxaan kaa magangelayaa inaan ku su'aasha waxaanan cilmi iigu sugnayn. Haddaadan ii dembi dhaafin oodan ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin. Waa hadal cajiib badan. Maantoo dhan buu dadaalayey, kelimada tawxiidkuu dadka gaarsiinayey. Maraa la diiday, maraa la caayay, maraa dhibaato la gaarsiiyey, maraa la hororay, maraa majnuunnimo lagu sheegoo dhagahaa laga furaystay, indhahaa laga dadbadoo laga laabtay. Waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Maca daalika wuxuu leeyahay wailaa takfir lii, Allow haddaadan ii dembi dhaafin oo watarxamnii, aadan ii naxariisan, akun alkhaasiriin, khaasiriintaan ka mid noqonayaa. Intaa ka gadaal ayuu Ilaahay yidhi yaa Nuux ihbit bisalaamin minaa, Nuuxow ka deg doonta, nabadgelyo uga deg xaggeena ka ahaatay, barakooyin dushaada ahaatay ummada dushooda oo micigaagaa kuwo kale waan u raaxayn doonaa, waxaana taabanaya xaggeena cadaab xanuun badan oo aad iyo aad u adag. Taa waa wararkii Nuux ayuu dhahay Ilaah waa kuu waxyoonaynaa xaggaaga. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk, xaggaagaan u soo waxyoonaynaa. Maa kunta taclamuhaa anta walaa qawmak, anta walaa qawmuka, mid yaqaana ama og maahayn adi io qoomkaaga midaan ka hor inta aanan kuu sheegin ka hor ee fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Rasuulkii Allow sabir, ciribta fiican muttaqiintay u sugnaataye, ciribta fiican muttaqiinta iskale. Sidaa darteed ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux uu ku yidhi xaaladdu waa sidaa, ummado kalena waan u raaxayn doonaa, cadaab xanuun badanna markaa waa taaban doonaa. Maca daalika dadku waa inay aad iyo aad u dadaalaan, waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiisa la fuliyo. Dardaaranada Ilaah noo dardaarmayo, qisooyinkana loo sheegayo, intaasoo dhan inaan rumayno, inaan ku caqli qaadano, inaan diinta Alla Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu ogaano. Xaaladahaasoo dhan xaalada Ilaahay naga doonay oo nala amray ayay tahay. Waan u jeednaa qisada Nebi Nuux calayhi assalaam, in allaala inta beenisay oo inkirtay oo xaqiisa raaci weysay, sidaa ayuu Ilaahay u halaagay subxaanahu wa tacaala. Adkaa iyo dhibaatada ayaa markaa soo maray oo mashaakilka iyo dhibkaa ayay la kulmeen. Qisada macnaheeda waxaa loola jeedaa haddaad ka leexataan diinkiina, haddaad raaci weysaan ood ku dhaqmi weysaan wixii Ilaahay idiin diray, aad fulin weysaan, sida dadkaa loo halaagaa laydiin halaagaa, sida dadkaa Ilaah subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo mashaakilka loo gaarsiiyaa laydiin gaarsiinaa. Haddaad dad fiicfiican noqotaan, nebigiina aad ka dambaysaan ood amarkiisa fulisaan, war kitaabka uu Alla xaggiisa idinkaga keeniyey Qur'aanka aad ku dhaqantaan, sunnadiisa aad noolaysaan oo tixgelisaan oo aad ku dhaqantaan oo ay idinka muuqato, dadkaas sidii loo badbaadiyaa laydiin badbaadinaa, dadkaas sidii loo wanaajiyaa laydiin wanaajinaa, aakhirana sharaf iyo wanaag ayaad ku gaaraysaan. Haddaba Nebi Nuux calayhi salaam waxa soo rumeeyey aad iyo aad ayay u yar yihiin. Maxasha waxaan ka fahmaynaa qofka xaqa dadka gaarsiinaya dad badnaan inaan loo baahnayn. Waxa laysaga baahan yahay ama rususha loogu talagalay iyo nebiyaalku waxay yihiin waa inay xaqa bayaaniyaan ama ay gaarsiiyaan. Ilaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay xaaladda noocaas ah. Arrintaa ayuu ka sheekeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, arrintaa ayuu ka hadlay iyo sida xaaladeedu ay markaa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi ummadihii ayaa laysoo bandhigay, waxaan arkay ayadoo qiyaamo ay dhacday oo kale oo dadkii oo dhan laysoo bandhigay. Waxaan arkay buu yidhi nebi micigiisa ay la socota rahdi iyo jameeco, waa 3 ilaa 9 qofood. Nebi ayaan arkay 3 qofood ay la socoto, nebi ayaan arkay hal qofood uu la socdo, nebi ayaan arkay qofna aysan la socon buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Waa la soo diray oo qoomkiisaa loo soo diray. Laa ilaaha ila Allah dhahasuu u dhahaayey, war Ilaahay aamina dhahasuu u dhahaayey, war Ilaahay rumeeya suu u lahaa. Axad dheg u dhiga ayuu waayey, keligiis ayuu iska imaanayaa maalinta qiyaamo. Ilaan ujeeddada iyo hadafkii sababta loo soo diray waa gutay. Asaga in la aamino waajibkuma aha, laakiin inuu dadka diinka gaarsiiyaa waajib ku ahay. Nebi ayaan arkay jameeco yar ay la socoto. Nebi ayaan arkay buu dhahay soo xoogaa qofood ay la socoto. Nebi ayaan la arkay, ayaan arkay nin iyo laba nin ay la socdaan, iyo nebi qofnaba aan la socon oo keligii socda. Xaaladdu markay meeshaa maraysay ayaan arkay buu yidhi sawaad cadiim ah oo weyn, waa ashqaas iyo dad fara badan oo waxoogaa aad iyo aad u badan. Waan farxay buu dhahay nebiga, waxaan u maleeyey inay ummadayda yihiin. Waxaa laygu yidhi waa Nuux iyo qoom, waxaa laygu yidhi buu dhahay nebiga waa Muuse iyo qoomkiisa. Laakiin dhinacaa fiiri ayaa leeyidhi, dad ka badan kii hore ayaan arkay. Dhinaca kale fiiri ayaa layidhi, sidii oo kale ummadaada waa kuwaana ayaa laygu yidhi buu dhahay nebiga. Waxaa ku jira 70,000 oo jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, ayagoon la xisaabin iyo ayagoon la cadaabin kuwa jannada gelaya ayaa ku jira. Nebigu markuu intaa u sheegay waa iska istaagay, gurigiisa ayuuna markaa galay. Markuu gurigiisa galay ka gadaal asxaabtu way dhex dabaasheen kuwa xaaladooda, ilan xisaab la'aan iyo cadaab la'aanay raadinayaan, cadaabka allay ka cabsanayaan, jannaday damac ka qabaan. Waxay isi su'aaleen aryay yihiin dadka noocaanee liibaanay ee nasiibkii ayaanka leh oo jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Qaaraa yidhi waa dad aan weligood rabbigood u shariik yeelin, islaamnimana lagu dhalay. Qola waxay dheheen maya waa inta nebiga la saaxiibtay, maya waa in allaala intii sidaa yeeshay. Qolana waxyaabo kale ayaa la sheeg sheegay. Nebigaa ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi maxaa waaye waxyaabaha aad sheegaysaan? Arrintii ayay u sheegeen. Rasuulku wuxuu yidhi waa kuwo aan tufin, aan tufid dalbin oo aan isgubin, waxna baasaysanin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana tala saarta subxaana wa tacaala. Waa qolo aan tufid dalbin, waa qolo aan isgubin ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa qolo aan baasaysanin oo waxyaabo aan baasaysan aad iyo aad ayaan ugu badannahay tadayurkii baasaysiga maanta. Dukaan aad gadaysaa laguu imaanaa, qofka ugu horreeya markuu wax kaa gato idin alla waxaa iska dhici karta ilaa saacado dheer inaan waxba lagaa gadan. Wuxuu leeyahay hebel baa saaka igu soo bilowday. Maca daalika maalin kale hadduu u yimaado kor wax ka gedi maayo, asagoo diidan arrimooyinkaa ku dhacay. Shimbir ayaa jiri jiray guumeys la yidhaahdo, guri allaale guriga uu ku soo degaa neef la gowrici jiray. Waxaa la dhahaa qofaa dhimanaya ama ka baxaaya. Baasaysiga noocaasa wuu xun yahay. Wiil ayaa gabar guursanaya, shaqadaa laga bixinaa, ama aabbihiisaa dhimanaya, gabadhaanuu leeyahay baas ayay ii tahay iyo nuxuus waa furaa. Xaaladaha noocaas oo dhan waa xaaraam iyo waxaan loogu talagelin. Walaalayaal, yaa wax la baasaysanin. Waad u jeedaa waxa jannada lagu gelayo waa baasaysi la'aan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa istaagay Cukaash ninka la dhaho, uu yihi rasuulkii Allow, Ilaahay ii toog inaan ka mid noqdo. Waad ka mid tahay ayuu yidhi. Nin kale ayaa istaagay oo sidii kale oo yidhi, rasuulku wuxuu dhahay Cukaash ayaa kaa soo hormaray. Maalinta qiyaamo marka la yimaado Nuux qoomkiisaa la keenaa. Nebi Nuux waxaa la leeyahay ummadda diinka ma gaarsiisay? Wuxuu leeyahay haa. Ummaddiisaa lasoo qabanaa, diinka ma idin soo gaarsiiye Nuux? Waxay leeyihiin wax noo yimid ma jiro. Markhaati waxaa uu noqonaya ummaddan. Nebi Nuux markuu dhimanaya wuu dardaarmay, wiilashiisa ayuu la dardaarmay kelimada tawxiidka inay qiraan iyo subxaana Allahi wabixamdi, kibirka iyo madax adeegana ay markaa ka tagaan. Nebi Nuux qisadiisa waa qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Wa aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.